Sida caalamku u socdo, islamarkaana gobolka Bariga Dhexe uu u hogaaminayo shidooyinka gadgadoonka iyo sidoo kale dhibaatooyinka tarbeelka ah, ayaa mar mar ka dambeysa waxaa soo baxaya wacaalo iyo warar waaweyn oo ku aadan in xaaladdu ay kasii dari karto, islamarkaana Soomaaliya ay noqotay bagcad loo doortay in laisku warmeeyo, kadib markii qaar kamid a tuweynta siyaasiyiinta ee Soomaalida ay go-aansadeen inay gobolka ku jiidaan halis tii hore ka weyn. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay hadallo koolkolol oo kasoo yeedhay waxa ay muujiyeen inuu dhalan rogayo markii ugu horreysay siyaasadiisa yacyacoodka ahayd ee uu ku wajahayo arrimaha dibadda, xilli mudaxileedkiisana uu sii dhammaanayo. Dhinaca kalena waxaa jira qabanqaabooyinkii ugu dambeeyey ee isku birtumashada, walow dhinaca kale la jilayo wadahadallo la leeyahay Iiraan iyo Maraykanka ayay udhexeeyaan. Barnaamijkeena warwareyn ayaad kaga dhigi doontaan warbixino dhinaca fahamka heerka sare ah ee diblomaasiyadda. Kusoo dhawaada. Waa 8-dii bishii February, waa 2026. Ee dabashana qiimaha badan ee sidaa ay wararku ay xaqiijinayaan, aqalka dalka Maraykanka looga taliye ee White House oo noqday buuq ujoog ayaa marmar ka dambaysa waxaa dhacaya gufaacooyin hor leh. Wararka ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee dhinaca marka ay noqoto sharci dejinta iyo sidoo kale xeer ilaalinta ee xukuumadda madaxweyne Donald Trump isqalliceen. Dhaqdhaqaaqa MAGA ayaa waag inay dhexdooda iska qabsadeen, kadib markii la sheegay in mid ka mid a dadka sida weyn u amaamuda qadiyadda MAGA la yidhaahdo Ed Martin uu ka eriyey markaasi barnaamijyada dhinaca waraysyada iyo sidoo kale goobaha lagu kulmo ku-xigeenka madaxa guud ee wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka Todd Blanche, kadib markii la sheegay in ay qir iyo qir isku noqdeen xubin kale oo kamid ah kuwa waaweyn, gaar ahaan markaasi kuwa ka hadla arrimaha qadiyadda MAGA. MAGA ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay in ay murano aada u xogan ay ka dhacayaan. Dhowaan waxaa la ogaaday in qaar badan oo kamid ah xeeralayaasha difaaca dowladda federaalka marka la maxkamadeeyo ay ku tilmaameen in shaqadoodu ay noqotay mid aada iyo aada madax xanuun u ah, kadib markii maalin kasta ay u joogaan uun maxkamad, dacwad, racfaan, ka celi iyo ka qabo. Dhanka kalena, weli madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la kulmaya dhaleecayn xoogan oo ku aadan sababta uu u ogolaaday in bartiisa baraha bulshada lasoo geliyo hadal qadaf iyo weliba weerar aada u culus ku ah. Wax loo arki karayo ayaa layidhi dhibaatooyinka waaweyn ay ka midka tahay markaasi dabcan aflagaadooyinka uu u hayo dadka madowga ah iyo sida uu arko dadka madowga ayaa waxaa la sheegay in uu u arko dad aan bini aadan ahayn. Waxaa caddeeyey muuqaalka uu soo saaray ee uu ku caayay ama uu ku aflagaadeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama. Labada xubnood ayaa u muuqday kuwo iyagu arrinta ka gaabsaday. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa dhankiisa waxa uu u muuqday nin gebi ahaanba ka muquurtay qadiyadda. Bedelkan Obama waxa uu xoogga saarayay in uu dadka Maraykanka u sheego waxtaa ka duwan. Aflagaadadii baaneyd ee kadib Obama markii uu soo hadlay ee ugu horreysay warbaahinta kama uusan hadal wacayda iyo weliba xaqiraada loo geystay isaga iyo xaaskiisa, kadib markii isaga iyo xaaskiisaba laga sameeyey muuqaal lagu matalayo daanyaro. Obama fariin la yaab leh oo soo qoray wuxuu gebi ahaanba iska dhaga maray cayda abuur ee loo geystay iyo weliba inuu bini-aadan saxa yahay. "Dhammaan cayaartooyda waa idinku faanaa. Aniga iyo Michelle waxaan la dareennahay dhammaan Ameerikaanka kale ee ku faraxsan hibadiina iyo dadaalkeena, waana idiin sacabinaynaa," ayuu yidhi, isagoo markaasi la hadlayey dadka boqolaalka gaadhaya ee Maraykanka ee ciyaaraha Olombikada ka qaybgalaya magaalada Milan. Tana ayaana keentay in boqolaal iyo boqolaal kun oo Maraykana judhiba ay ka falceliyaan hadalka Obama, kuwaasoo Maraykanku ay ku tilmaameen inay ahayd wax la yaab leh. Saacadihii koowaad ee qoraalka Obama waxay dhammaantood ku tilmaameen madaxweyne marle aragaha xasuusna gelinaya in Maraykanku mar uu helay madaxweyne akhlaaq iyo haybad hogaamineed leh, waxayna qaarkood dhaheen: "Hadalkaaga ayaan sii dugsanaynaa ee fariimaha noocan oo kale ah hanaga dayn." Tan ayaana u ekayd in dad badani ay gebi ahaanba ay ku diirsanayeen. Inkastoo Obama uusan isdifaacin, haddana Obama ayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo Maraykana waxay u qabeen sida muuqata markaasi utin, kadib markii si aada u ba'an ay u diideen in uusan u hadlin markii Soomaalida Maraykanka iyo Soomaalida ah ee dunida oo dhan joogta lagu tilmaamay inay qashin qubka oo kale yihiin. Si kastay noqotaba, weli waxaa sii socda murano aad iyo aad u xoogan oo u dhexeeya dhinacyada. Dowladda Maraykanka ayaana sheegaysa inay marba mar ka dambaysa ay qaadi doonto tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay si wadista dhowr hanaan oo la yaab leh. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa diiday gebi ahaanba inuu raaligelin noocan oo kale ah uu bixiyo. Dhinaca kalena, muranada trapeelka ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu wajahayo ayaa waxaa ka mid ah in aan la kasaynin meesha mustaqbalka dalka Maraykanka uu ku dambeyn karo, gaar ahaan arrimaha dibadda, daqiiqada kadib markii uu ku dhawaaqay inuu dalalka lale cilaaqaadka Iiraan oo dhan uu cunaqabataynta saarayo. Lama garanayo dalalka uu ujeedo, laakiin waxaa loo gartay inuu Shiinaha iyo Ruushka u qurinayo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa maalintii waageedu beryaba waxa uu u muuqdaa nin keenaya.
Marba marka ka dambaysa sheekooyin iyo hallaasiyo hor leh oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen kuwa ujeedooyinka koowaad iyo kuwan labaad uu ka leeyahayba ay tahay xaalad abuur. Qaar ka mid a dadka Trump ku wareeray ayaa aaminsan in uu ujeedada ugu weyn uu ka leeyahay ay tahay in la madlafiyo qadiyadaha ku aadan Jeffrey Epstein faylashiisii oo madaxweyne Donald Trump uu doonayo dadka inuu ka jahawareeriyo, sidaa daraaddeedna uu tubata ku ilow xaalada ah uu isagu gacantiisa ku hal abuuro. Waxaana ka mid ah sheegashooyinka loo yaqaano narrative to narrative ama counter narrative inuu markaasi uu sameeyo. Waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee la yaab kale. Dhinaca kale haddaba aynu fiirino dhowr arrimood oo waaweyn oo la yaab leh, daawadashana qiimaha badane. Waxaa jira warar iyo wacaalo waaweyn oo ku aadan waxyaalaha ka socda magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi, taasoo la sheegay in tallaabooyin la yaab leh laga qaadayo dadkii banaanbaxayaasha. Dowladda Iiraan ayaa doonaysa inay xaqiijiso inaysan dib ugu soo noqonin banaanbaxyadii abaabulaa ee ay la socdeen dadka hubaysan mar kale. Sida ay warbaahinta reer galbeedka qaarkeed ay tabinayaan, hantida iyo akoonada bangiyada tababaraha kooxda kubadda cagta ee Istiqlaal Fariya Kafuuri ayaa la qaatay, sidoo kalena telefoonkiisii gacanta ayaa la xiray, sida ay sheegayaan xubno markaasi hadlay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii qabanqaabiyaasha banaanbaxyada ka mid ahaa. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in ay tani noqotay mid la yaab leh, islamarkaana ay dhalisay tuhumo waaweyn. Dowladda Iiraan ayaa ciidankeeda ammaanka amar ku siisay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay qaadaan dhowr tallaabo oo aan kala go' lahayn. Tallaabooyinka ay dalbatayna waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo, baa layidhi, sida loo dabageli karana in loo raadiyo dadkii ka qayb qaatay gubista masaajidada iyo sidoo kale goobaha kale ee cibaadada, iyo in sidoo kale ay xubnuhu ay soo qabqabtaan, baa layidhi, markaasi gaar ahaan kuwa amnigu dadkii abaabulaa ee la yaabka lahaa. Dhanka kalena, shirka ka dhacay Dooxa Forum ee Aljasiira qabatay oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaal iyo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada qaarkood ayaa Soomaaliya waxaa u matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo shirkaasi ka qayb galay ayaa khudbad uu ka jeediyey fagaarayaashaasi wuxuu ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey wadahadaladii dhex maray dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Wuxuuna sheegay in wadahadaladii dhex maray dowladda Maraykanka iyo Iiraan dhammaantood ay ahaayeen kuwo yidi diilo xoogaaya leh. Wuxuuse markii ugu horreysay anfiyey gebi ahaanba sheegashooyinka Maraykanka iyo dhinacyada kale ee ah in miiska lasoo saaray waxaan ahayn, ayaa la yidhi, qadiyad keliya oo hal shay ah, taasoo ah nuclearka. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in Bariga Dhexe uu qarka u saaran yahay dagaal aada u weyn, islamarkaana xasuuqii loo geystay dadka Falastiiniyiinta ah ay dhali doonto, buu yidhi, hanta harubla. Cabaas Araghchi ayaa ku tilmaamay wadahadaladii Cumaan ka soconayay kuwo aan toos ahayn. Fasiraadda ah wadahadallada aan toos ahayn ma runbaa mise waa been? Marka laga hadlayo shuruucda dhinaca wadahadalada diblomaasiyadda ee caalamka oo dhan, wadahadalada aan tooska ahayn iyo wadahadalada tooska ah maxaa loo kala yaqaanaa? Dad badan oo waxaa aragnay oo si kale u turjumaya, islamarkaana dhinaca diblomaasiyadda wadahadaladii ka dhacay magaalada loo yaqaano Masqad ma ahayn wadahadallo toos, sababtoo ah dhinaca sharciyadda caalamiga iyo diblomaasiyadda labada dal ee wada hadlaya, mar kasta oo dal kale uu dhex joogo ama goobta ay ku sugan yihiin wakiilo kale, wadahadallo toosa wadahadallaa looma yaqaano. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan ayaa la arkaya isagoo labada guddi dhex fadhiya, shirkana guddoominaya, midigtiisana ay fadhiyaan xubnaha Maraykanku, halka bidixdana xubnaha Iiraaniyiintu ay fadhiyaan. Sidaa daraaddeed, inkastoo labada kooxood ay toos u wada hadlayeen, haddana wadahadalladu haddaysan ayaga keliya loo kala bixin ma noqon karaan kuwo toosa. Sidaa daraaddeed, Cabaas Araghchi ayaa sheegay in ilaa iyo inta laga helayo cadaalad waarta galbeedka qaaradda Asia, oo uu ka wado dhulka istaraatiijiga ah ee dadkii reer Falastiin wadankooda lagu celinayay, in aysan Bariga Dhexe aysan nabad noqon doonin. Wuxuu sheegay in kiisaska u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay yihiin wax yar marka loo eego, ayuu yihi, qadiyad soo jireena oo weyn oo ah dal dhan, dad dhan, hanti, dhiig iyo ummaddan oo la baabi'iyey. Wuxuu yihi, waxaanu ka hadlanaa waxaa weeye wax soo jireena, dagaal 80 sannadood dhul boob ahaa oo soconayay iyo barnaamij 150 sannadood ka hor laga soo shaqeeyey oo dhul dhan lagu qabsaday. Wuxuu sheegay inay noqonayso mar ka dambaysa waxa uu ugu yeedhay gabal yar oo caato ah waxa Iiraan ka dhexeeya. Iiraan dalkeeda way haysataa, wayna difaaca kartaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna hub iyo saanad way haysataa, laakiinse dadka ugu badan ee u baahan, ayuu yidhi, maanta in la difaaco ama laga celiyo dhibaatooyinka joogtada ah waa, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin ee dhulkooda uu ku socdo dhulboobka iyo weliba wuxuu ugu yeedhay dhibaatooyinka aada iyo aadka u ballaaran ee aan yarayn. Cabaas Araghchi ayaa dhinaca kale waxa uu ka digay mar kale inuu sii qaadi doono wadankiisu tallaabooyin. Dhanka kalena wuxuu tusaale usoo qaatay inay jiraan wadamo trabeel oo Israa'iil ay weerar ku qaatay. Wuxuu yihi, Falastiin oo horey loo liqay ma Lubnaan, Suuriya, Yaman, Qatar iyo Iiraan intaba soo lama weerarin? Xataa Tunisia iyo Maltes iyo Greek biyahooda intaba soo lama weerarin? Wuxuuna ku sheegay dhammaanba weerarada noocan oo kale xadgudubyo aada u waaweyn. Khudbadda uu ka jeediyey meesha ayuu dhinaca kale wuxuu la hadlay caalamka Islaamka, maadaama Aljazeera TV-ga la yidhaahdo uu qabanayey barnaamij aada u xoogan. Barnaamijka Aljazeera ee 17aad ee loo yaqaano Aljazeera Forum, oo ah idaacadda ugu weyn ee caalam Islaami hadeerto ee laiska arko, ayaa waxaa lagu casumay wasiirada arrimaha dibadeedaha qaar kamid a, agaasimayaal iyo sidoo kale wariyaal caana. Waxaana laga hadlayay markaasi juqraafi siyaasadeedka ballaadhan ee gobolka, waxaana Soomaaliya u joogay madaxweynaha dowladda federaalka. Waynu soo noqon doonaa mowduuca Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadallo ad adag kuwoodii ugu adkaa uu isticmaalay iyo sidoo kale xaaladda qallafsan ee halkaasi ka taagan. Horta aynu eegno dhammaan wakiiladii ka hadlay. Agaasimaha hay-adda loo yaqaano Aljazeera ayaa sheegay in isbedel aada u xoogan uu caalamka ka soconayo. Wuxuu ku tilmaamay in isbedelka aada u xoogan ee halkaasi ka dhacaya uu noqon doono mid gebi ahaanba dhici doono, ayuu yidhi, si degdega u dhici doono. Isagu wuxuu aaminsan yahay in dhibaatooyinka waaweyn ee degdega ah ee wadamada qaarkood ay ka dameeyaan ay ahaa doonaan kuwo sii soco kara haddii aan xal waaro oo degdega loo helin, ayuu yidhi. Qadiyad waxaa jirta, ayuu yidhi, xaqiiq dhab ah oo Bariga Dhexe dul heehaabasa, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha Aljazeera oo la hadlayey markaasi ama ka hadlayey furitaanka khudbadda uu jeediyey. Gudoomiyaha golaha Aljazeera waxa uu sheegay in ay dhacday arrin aada u xoogan. Sheekh Xamed bin Tamir Athani oo ah gudoomiyaha golaha warbaahinta Aljazeera ayaa ugu yeedhay warbaahinta caalamka Islaamka inay baraarugaan, isla markaana ay ka sheekeeyaan waxyaalo ay fahansan yihiin oo heer sare ah, isla markaana ay gobolka oo dhan ay u jiheeyaan wacaal dhaba in laga helo waxyaalaha soo jijiidhahaya. Haddaba wuxuu ka hadlayaa markaasi Thamir arrin la yaab leh oo wuxuu yidhi xasuuqii dadka reer Falastiin loo geystay maaha, ayuu yidhi, arrin ay tahay in aad ilowdaan oo ma noqonayso events, yacni dhacdo hal maalin dhacday, ee waxay noqonaysaa arrin aad mar walba xasuusisaan dadka, ayuu yidhi, audiencegiina ama dadka idin dhegeysanaya. Waa arrin ay tahay, ayuu yidhi, in ay ku dhici karto wadamada oo kale. Mana aha, ayuu yidhi, arrin iska yar oo wax markiiba layska ilaawi karayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ahaa madaxweynaha keliya ee meesha joogay ama ka hadlay madasha intii anigu aan daawaday, ahaana qofkii ugu horreeyay head of state ee isagoo ka qayb galay markaasi barnaamijka idaacadda Aljazeera ee Jazeera Forum, ayaa hadal halkaasi uu ka jeediyey iyo waraysi labadaba la isku daray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysiga goobta lagu qabtay kaga hadlay arrimo dhowra. Wariyihii wareysanayay Aljazeera ayaa weydiiyey arrimo dhowra oo gaar ahaan in Soomaaliya ay qeyb ka noqon karto xasaradan aada u xoogan ee gobolka. Ha, Soomaaliya waxay ka noqon kartaa qeyb aada u xoogan, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa haddaba waxa uu ka hadlay mowduuca dhowrka ah. Wariyaha ayaa horta waxa uu weydiiyey Israa'iil iyo Somaliland maxay ku heshiiyeen? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyey saddex qodob oo horey u sheegay inay ku heshiiyeen, kuwaas oo kale ah saldhig laga siiyo Israa'iil gudaha dhulka Soomaalida ee Soomaaliya, iyo qodobka labaad oo ah in dadka reer Falastiin lasoo barakiciyo oo la keeno dhulka Soomaaliya, islamarkaana wadankooda hooyo laga soo taqadimiyo, iyo ta saddexaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dooday in ay tahay, ayuu yidhi, ta ugu sii daran oo ah, ayuu yidhi, dabcan ugu sahlan buu yidhi, oo ah Abraham Accord. Wuxuuna ku tilmaamay Abraham Accord inuu yahay documentary oo xaggaa iga dhig, ayuu yidhi. Laakiinse waxa uu sheegay in labadan arrimood ee kale yihiin kuwa darsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se la weydiiyey waxyaalaha uu go-aan cad uga qaadan waayey qadiyadaasi. Tusaale ahaan, wariyaha ayaa yidhi: hadeerto ma jiraan ciidamo Israa'iiliya oo jooga, iyo waa maxay sababta ay u rabaan saldhigga? Labada su-aalood oo saarnaa ayuu mid walba markii ugu horreysay si cad uga jawaabay. Ta koobaad waxa uu yidhi: hadeerto aan hadlayno ma jiraan ciidamo Israa'iila oo hadeerta jooga, ilaa hadeertana ma muuqdaan, ayuu yidhi, kuwo mustaqbalka dhow soo jijiila oo imaan doona. Laakiin marka ay noqoto, ayuu yidhi, saldhig military waa laba shay: waa in wax laga difaaco iyo in wax laga weeraro. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi: yaa laga difaacaya? Marka koobaad, Israa'iil waa maxay khatarta Soomaaliya kaga imaanaysa ee halkan ka difaacaysa? Waa ma jirto. Ta labaadna wuxuu yidhi: yaa lagaga duulayaa? Soo caalamka kale maaha iyo wadamada caalamka Islaami, ma cid kale Israa'iil col yihiin? Hadal u eg oo yacni diblomaasiyadeed ayuu ka dhawaajiyey. Dabeedna wariyaha ayaa yidhi: oo hadday dhacdo maxaad samayn kartaa? Dabeedna wuxuu yidhi: waa dagaalamaan, waanaan iska celidana, isla markaana waxaa weeye xadgudub ay Israa'iil ay soo samaysay, Soomaaliyana way la dagaalamaysaa, ayuu yidhi, wadankoodana way difaacanayaan, wax kastoo awoodanada ahna waanu gebi ahaanba isticmaali doona. Wuxuu ku tilmaamay in sida dadka Falastiiniyiinta loo galay ay tahay waxa uu ugu yeedhay arrin taariikhi ah oo bili-aadamnimada ka dhaanka ah.
Wax loo barbardhigi karana ay tahay, islamarkaana aysan jirin, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax lagu tilmaami karo dhibaatada la geystay. Mar la weydiiyey haddaba in dhibaatooyinka dhinaca gobolka ay imaan karto iyo in xaaladan ay isku bedeli karto mid aada u xun, ha wuxuu yidhi dagaalka gobolka ka dhici doona iyo kan adduunka oo dhan wuu saameyn karaa. Wuxuuna sheegay in ay marxaladihii la abuuray dagaalkii labaad ee dunida kadib ay tahay, ayuu yihi, khatar ka mid a kuwii ugu waaweynaa kuwan maanta la dhex jibaaxayo oo uu ku safeeyey inay noqon karaan kuwii ugu sii darnaa, isagoo dhanka kalena ku tilmaamay in mas-uuliyiinta goonigosadka ah, ayuu yihi, ee Somaliland, ayuu yihi, waxa ay sameeyeen mas-uuliyad darro masiiri ah iyo khatar gebi ahaanba sharci darro ah, ficil sharci darro oo sharciga caalamigaana sharci darro ku ah. Sidoo kalena wuxuu yidhi kooxaha noocan oo kale ee goonigosadka ahi waxa ay noqdeen khatar aada iyo aada u weyn. Hadalkii ugu adkaa ayay noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli uu ka jeediyo tan iyo intii Israa'iil ay sheegtay in qaybo ka mid a dhulka Soomaalida waqooyiga degan ay aqoonsatay, waxaana loo arkaa mid aada iyo aad uu ula soo daahay. Sidoo kalena meesha waxaa fadhiyey agaasimaha isgaadhsiinta ee dalka Turkiga madaxtooyada u qaabilsan, Burhanuddin Duran, kaasoo sheegay in Israa'iil xasuuqii ay ka geysatay dhulka Falastiin uu yahay calaamad muujinaysa adduunka in uusan ahayn mid amniya. Way kooban tahay amniga caalamka ka jira maadaama 80,000 oo qof horteena lagu gowrgowracay, ayuu yidhi. Hadalladan ayaana ahaa kuwii ugu kululaa ee meesha laga jeediyey. Haddaba fasiraada hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dareemay in uu leeyahay dagaalada gobolka kasoo jeejeela waxay noqon karaan kuwa khatartooda wata, sidoo kalena waxay ahaa karaan kuwo mas-uuliyad darro weyn ay ka muuqato dhankan, ayuu yidhi, markaasi Israa'iil iyo kuwa heshiiska la gelaya. Waxaa kaloo la dhihi karaa inkastoo madasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgelayay aysan ahayn madal madaxweyne, ayna ahayd madal aada iyo aada iyo aada u yar oo runtii aysan ahayn inuu madaxweyne tago, balse ahayd inuu agaasimaha madaxtooyada oo kale ka qayb galo, haddana fariinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka gudbiyey ayaa ahayd mid culus. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in Soomaaliya halis ay ugu jirto dagaalada gobolka ee dhacaya, khatarta soo jijila ee aadka u weyn, dhibaatooyinka tirabeelka ah iyo mar walba ka dambaysa waxyaalaha ay dadka qaarkood ku tilmaameen mid sii xumaan karta. Soomaaliya ma waxaa la geliyey haddaba mid ka mid a ciyaarihii ugu waaweynaa ee dagaal, islamarkaana aysan horey u aqoon. Horey ayaynu tobanaan barnaamij uga diyaarinay arrintaasi. Soomaalidu waxay ku dhex jirtaa silsilad wareegaysa oo aada u kulul oo dabya naar. Cidda ay duuba doontana waxa ay u kala horee doonaan sida ay dhibaatooyinka marka u horeysa u kala casuunteen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Bakistan, Attaullah Tarar, ayaa cambaareeyey weerar uu sheegay inuu ka dhacay deegaanka Tarlai, isagoo sheegay in dhulka Afghanistan loo adeegsanayo waxyaabo Bakistan ka dhana. Mar kale ayay u muuqataa in wadamada Afghanistan iyo Pakistan ee koonfurta Asia ee walaalaha ah ay xaaladoodii tafantay kadib heshiis ay dhoodhoobtay xukuumadda Ankara. Waxaa la sheegay in la ogaaday in ismidaamyuhu uu safar ku tegey Afghanistan, islamarkaana halkaas tababar lagu soo siiyey. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Islamabad, Attaullah Tarar waxa uu sheegay in argagixisadu diin la-aan yihiin, aaminsanaantooduna keliya waa faafinta argagaxa. Wuxuuna sheegay in aysan diinta Islaamka sal iyo raatoona ku lahayn. Wuxuu yidhi dowladda ayaa qaadaysa tallaabooyin adag si loo ilaaliyo masaajidada iyo, wuxuu yidhi, imaamiyada. Horumar weyn ayaana laga sameeyey arrintii ka dhacday Islaamabad. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in dadkii fududeeyey oo caawiyey argagixisada la horkeenayo cadaalad. Kuwa muslimiinta ku beegsada salaada Jimcaha si buuxda ayaa loo ciqaabi doonaa, ayuu intaa ku daray. Wuxuu sheegay inay aada muhiim u tahay in argagixisada laga cirib tiro ilaa iyo xididada hoose, ayna jirin meel loogu talagalay koox wada nacayb qaran. Atullaahi Atarar waxa uu sheegay in shabakada ku xeeran argixisadu sii adkaynayso, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu si buuxda amar u siiyey wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu ku tilmaamay argixisada isqarxisa iyo kuwa kale dhibaatooyinka kuwa laf dhuungashay ku noqday wadamada caalamka Islaami, dhibaatada oo dhanna usoo miinguriya dadkooda, argagaxna ku abuura isla dadkooda. Wuxuuna sheegay in ay diinta ka been sheegaan, harowsadaan dadka, islamarkaana ay abuuraan nacayb aan la garanayn. Waxaana ay u muuqataa arrintu mar mar ka dambaysa mid sii adkaanaysa, qaraaraanaysana marka laga hadlayo sida ay arrintu ay tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso in dowladda dalka Bakistan hadeerto ay u duur xolaso oo ay leedahay wixii halkaa ka dhaca xumaanteeda oo dhan waxaa qaadi doona, ayay yidhaahdeen baa la yidhi markaasi, ama waxaa qaadi doona nidaamka ka jira wadanka Afghanistan oo dowladda dalkaasi ay ujeedo. Labada dal ayaa laamsan in xaaladoodu ay sii xumaanayso, waxaana laamsan in kala tagoodu mar mar ka dambaysa meel aada iyo aada u qallafsan uu batorinayo, sababtoo ah waxaa la yidhi sheekadu waxay daaran tahay in ay ka timid meel.
Meelaha uu leeyahay in ay noqotona waxaa ka mid a, baa layidhi, in ay dowladda Hindiya adeegsanayso Afqaaniyiinta oo ay ku hirgeenayso walaaladood. Dhowr jeer ayayna dowladda dalkaasi erge ka keentay qadyadan, waxayna ku tilmaantay inay tahay mid aada iyo aada usii xun marka loo eego ficilada foosha xun ee la sameynayana ay yihiin kuwo marmarka dambe sii qaraaranaya. Hagaag, daawashana qiimaha badan, faafinta iyo falanqeynta hadalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale shirka uu ka qeyb galay idinka ayaa idinka sugayahay. Amaanaal.